Maalmihii la soo dhaafay waxaa Somaliland laga dareemayay muran ka taagan komishanka doorashooyinka ee cusub, murankaasi oo u dhexeeyey xisbiyada mucaaridka ah iyo xukuumadda, gaar ahaana xisbiga mucaaridka ah ee Waddani iyo xukuumadda. Murankani ayaa sababay in xabsiga la dhigo afhayeenkii iyo xogayihii guud ee xisbiga mucaaridka ah ee Waddani, iyadoona ay taageerayaasha xisbiga mucaaridka ah ee Waddani ay banaanbaxyo ka dhigayeen gobollada Somaliland. Intaasi kadib waxaa maanta magaalada Hargeysa kulan ku qaatay mas'uuliyiin ka socday labada xisbi mucaarid ee UCID iyo Waddani, oo ay wehelinayeen qaar ka mid ah odayaasha madasha wadatashiga iyo madaxweyne ku-xigeenadii soo maray Somaliland. Kulankani oo saacado badan qaatay oo warbaahinta madaxa bannaan ay dibadjoog ka ahayd ayaa markii uu kulankani soo idlaaday waxaa warfidyeenada la hadlay guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, waxa uuna ka warbixiyey kulankani iyo qodobadii ay ka soo saareen.
Komishanka ka taagan arrin khusaysa maaha labada xusbe ee macaaridka ah, waa arrin qaran, waa arrin qaran oo u baahan in qarankoo dhan arko oo daafacaan sharciga. Sharciba horta meesha aan anagu aanu daafacaynaa. Marka waatan si fiican ugu noo socotay, waa kii shaydaanku inaga soo dhex galay shalayto. Shaydaankii hortaan naarina, subxaana wataala, shaydaankii waanu tagnay shalayto, waxaan u tagnay anagii odayaasha, anigu cumaamadii hadda waxaanu qaadanay magaranaysa odaynimada si xusbiga halkaan ayaana dhignay. Wasiirka daakhili waa u tagnay anagii odayaasha, madaxweynayaashii hore iyo qolada ka socota akademiyadda, boardka akademiyadda iyo akademiyaddaba. Maanta waa agso maca waa nagu jiraan civil society-gii marka aan warna socda. Waxaan doonaynaa inaanu qolada wadanina ka raaridno inay joojiyaan mudaharaadka. Inshaan mudaharada maahe, dee isku soo baxa oo sharcigu siinayo haddaa la aqoonsaday xafiisyada isku kaale, dowladda ay soo dayso ciddii ay xidhay ee ka tirsanaa xusbiga. Marka wadani waan ka helay 10kii saaka waan la ballanay madashiina aad u mahadsanto, way ergeyguna ku yimaadeen, way naga ogolaan ergadii. Haddana waxaan ku socnaa wasiirkii arrimaha dibadda ee gudaha, isna insha Allah naga ogolaan doonaa.
Dhanka kalena guddoomiye Faysal Cali Waraabe ayaa waxa uu sheegay in ergadoodana ay u tegi doonto madaxweyne Biixi oo ay kala hadli doonto murankani u dhexeeya xisbiga mucaaridka ah ee Waddani iyo xukuumadda ee ka taagan komishanka doorashooyinka.
Dee ergada madaxweynahana jin iyo jan waan isugu tegi doonaa insha Allahu tacala isaga.
Cabdijabbaar Maxamed Xuseen, telefishinka Ariel, Hargeysa.